وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب ترك الوضوء من مس الميتة. هذا كان باب ترك الوضوء weesaysigii min masi lmaytati, meytadii waa baktigii, waa neefka aan la gowricin taabashadiisii laga weesaysto laga taga ayuu u baab yahay. Neef baktiya qofku hadduu uu taabto inaysan weysadii ka jabaynin. Baabu tarki lwuduu'i weesaysigii min masi lmaytati, meytadii baktigii taabashadiisii laga weesaysto laga taga ayuu u baab yahay. Wabisanadi almutaqadimi ilaa Abi Daawuud raximah allahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bna Qacnabin Alqacnabiyu hiqat caabidun qaala xadahanaa Sulaymaanu yacni ibna Bilaalin Alqurashiy hiqat can Jacfarin wa Jacfar bni Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Caliy bni Abi Taalibin saduuqun faqiihun imaam Jacfar Saadiq can abiihi, aabihiisa uu ka wariya Muxamed ibnu Caliy bni Lxuseyn Muxamed Albaaqir hiqat min ataabiciina can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama mara bisuuqi, nabigu suuqa ayuu soo maray, daakhilan xaal uu yahay nabi soo galay, ilayhaa suuqa soo galay, min bacdi alcaaliyati tuulooyinka sarsara qaarkood ka soo galay. Alcawaali caaliyana waxay ka mid ahayd matana cawaalidaasay ka mid tahay. Alcawaali waa tuulooyin yaryar oo magaalada Madiina duleedkeeda ku yiilay, oo meesha ugu dhowna 4 mayl ay ahayd, tan ugu dheerna 8 mayl ay ahayd. Meelo yaroo dadku magaalada u dhow dhow ay degaan ahayd. Marka nabigu tuulooyinkaas ka mid uu ka yimid, isagoo ka yimid oo nabigu suuqa soo galay. Mara nabiga bisuuqi buu soo maray, daakhilan isagoo soo galay mataana suuqa soo galay, ilayha ila suuqi ka soo galay, min bacdi alcaaliya tuulooyinkii sarreeyey qaarkood ka soo galay. Walxaal annaasu dadkiina kanafatayhi ay jaanibayhi labadiisa hareerad ay yihiin, dadkiina ay markaa saxaabadii waayeen hareerihiisa ay socdaan. Famara markaasuu nabiga subani bijadyin orge buu nabigu soo maray, jadigaasoo asakin ee dhukan oo dhaga yaryar, jadigaasoo mataqaanahay mayitin dhintay. Fatanaawalahu markaasuu nabiga subani orgagii laacay. Fa akhada marka nabiga subani wuxuu qabtay biudunihi jadyigii dhegtiisa ayuu qabtay. Fa akhada biudunihi waa bayaanun likayfiyati tanaawulihi, wa tanaawalahu fatanaawalahu nabigaa laacayo gacanta u taagay. Taagiddu marka waxay eed nabiga neefkaa dhegtiisa u qabto. Fa akhada markaasuu nabiga subani biudunihi qabtay. Uma qaala nabiga subani wuxuu yihi ayukum kiineeba yuxibu jecel ana haadaa orgagan dhintay oo haddana dhukan lahu asaga inuu u sugnaado bidirhamin hal dirham in laga siiya yaa jecel. Wasaaqa qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximahu llahu tacaala wasaaqa shaykhii Cabdullaahi bnu Maslamata ah alxadiida xadiidkii ayuu sheegay bitamaamihi, laakiin wuxuu ula jeediyaa anigaasoo ikhtisaariya walaakinii ikhtasartuhu. Ehy wuxuuna ka sheegay meesha matana shaahidka bisoo ka sheegay oo ka qaata marka oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu orgagaa dhintay ou taabtay ousanna weysaysanin buu ka rabaa asagu. Marka wuxuu leeyahay wasaaqa shaykhi matan Cabdullaahi bnu Maslamata alxadiida tamaama alxadiidi ayuu sheegay, laakiin anaa soo gaabsadayo meeshaan uga baahana unbaan kala imid buu wari. Xadiidka dhammaystirkiisuna wuxuu waa inay yidhaahdeen maya, ma jeclin in dirham nagala siiyo, haddii xataa uu nool yahay bowba ceeb ahaan lahaa oonan qaada lahayn, laakiin haddana asagoo dhintay neef dhukano haddana dhintay ma doonayna xataa inaan wax la'aan ku qaadanno. Markaasuu nabiga subani wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama wallaahi ladunyaa ahwanu cala allaahi min haada calaykum. Adduunyada ayaa ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yihi adduunyada ayaa alla agtiisa ka xaqiran uga xaqiran sida adinka neefkana uu idinkugu xaqiran yahay agtiina ka daran baa ilaahay ka daran baa adduunyadu cinda allahi ugu xaqiran tahay. Xadiidka Muslim baa soo saaray, xadiidka waa saxiix. Musanifkuna wuxuu u daliilsanaya xadiidkan bakti la taabtay inaan laga weysaysanaynin, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam akhada biuduni mata jadyi walam yatawada. Hadduu weysaysan lahaana hadda saxaabatu rasuulillahi baa noo soo guuri lahayeen sala allahu calayhi wasalama. Baabun fii tarki lwuduu'i weysaysigii ka tegidiisa ayuu u baab yahay. Baabun fii tarki lwuduu'i weysaysigii ka tegidiisa ayuu u baab yahay, mimaa shay xaggiisa laga weysaysta laga tago masati naaru naartii ay taabatay. Axaadiidtii mataana nawaasikhdeed een mataa nasakhaysay waxa dabtaabto.
In laga weysaysto axaadiida baa amraysa. Axaadiida kuwii marka nasakhayuu soo hormariyey, wuxuuna dib mariyey mataana mansuukhaadkii. Caadatulmuxadisiinna waxay in lasoo hormariyo axaadiista mansuukha, lasoo hormariyo, kadibna kuwa mataqaana naasikha la daba dhigo. Saasaa dhaqanku ahaa jiray, laakiin maanta wuu bedela musanifku. Wabihi ilayhi qala raximahu llahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnab bn Alqacnabiyu, hiqatun caabidun axadu alaclaami, qaala xadathana Malik bnu Anasin, imaamu daar ilhijra, can Zayd bni Aslam Alqurashi Alcadawiyi, hiqatun caalimun yursil min awsadi taabiciina, can Cadaa bni Yasaarin Alhilaaliyi, hiqatun min kibaari taabiciina wa culamaa'ihim, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل نبي صوبني وحو cunay katifa shaatin, ri garabkeed, bimacnaa laxmahu, garab mataqaanaa hilibkiis ayuu nabiga suubani cunay sala allahu calayhi wasalama. Marka uu cunayana waa riwaayaadku waxay sheegaan inuu joogay gurigii gabadhii la dhihi jira Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmutalib oo bintu cami nabiyi ah sala allahu calayhi wasalama. Gurigeeda ayuu joogay. Markaasuu nabigu hilib matana garab hiliba, hilib garabkiisa nabiga loo keenay, markaasuu nabigu suban cunay. Uma sallaa, nabiga subana waa uu dukaday, walam yatawada, mana weesaysanin, maca annahu akala mima masat innaaru. Xadiidkan marka xujo wuxuu u yahay limadhabi Shaaficiyi wa Axmed wa Malik wa ahli lkuufa waalawsaaciy inaan laga weesaysanaynin wax alla wuxuu hilib taabto. Wabihada qaala alkhulafaau araashiduun. Maxaa yeelay arrinkii ugu dambeeya nabiga inuu ka weysaysto waxyaalaha dabka ay lagu kariyo iyo inaan laga weysaysan, labadaba nabigu waa sameeyey, laakiin wixii ugu dambeeyey inuusan ka weysaysan bay ahayd. Xadiidkan marka wuxuu nasakhayaa jamiicu laxaadiid dhehaysa mataqaan nabigu waxay mataqaana hilib ama wax kaloo dab la geliyey ha laga weysaysta, wey axaadiista dhehaysa o dhan marka nasakhayaa. Xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Wa bihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybata, hiqatun xaafidun shahiirun walahu awhaamun, wa Muxamed ibnu Sulaymaan Alambaariyu, saduuqun tafarada bihi lmusanifu, almacnaa waaxidun. Labadaas sheekh xadiidka ay wariyaan macnahoodu isku mid waay, laakiin walafduhumaa mukhtalifun. Qaala labaduba waxay dhahan: xadathana Wakiic ibnu Ljarax, hiqatun xaafidun caabidun, can Miscar ibni Kidaamin, can Miscar ibni Kidaam ibni Duhayrin, hiqatun habtun axad alaclaami, can Abi Sakhrata Jaamici bni Shadaad Almuxaaribiyi ahaa. Can Abi Sakhrata ayuu ka warinaya Miscar Jaamici bni Shadaadin ahaa Almuxaaribiyi, hiqatun min sigaari taabiciina, can Ilmugiirata bni Cabdillahi Alyashkuriyi, min hiqati taabiciin, can Ilmugiirata bni Shucbata radia allahu tacaala canhu qaala Mugiira wuxuu yihi: diftu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban ayaan u martiyey, daata leylatin, goor habeena nabiga usoo martiyeeyey. Fa amara, markaasuu nabiga suubane wuxuu amray qoyskii iyo dadkii ahalkii uu nabigu wuxuu amray bijanbin, bidabkhi janbi shaatin, ri jeexeed ama dhinaceed in la kariyo ayuu nabigu amray. Fashuwiya, markaasaa mata la shiilay oo lasoo laba inta lasoo kariyey. Wa akhada, markaasuu nabiga suuban markii noola keenay nabiga suubana ashafrata, midi buu nabigu qaatay. Fajacala, nabigu wuxuu gudagalay, yajuzu lii, inuu ii goynayo, biha bishafrati minhu min aljanbi, dhinaciiba marba wax iga soo goynaya, huwa nabigu soo isiinaya. Qaala marka Muqiira wuxuu yiri, waa u khidmaynaya, nabiga u khidmaynaya sala allahu calayhi wasalama. Qaala Muqiira wuxuu yiri: fajaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimid. Faaadanahu, nabiga suuban wuxuu ogeysiiyey bisalaati, bidukhuuli waqti salaati buu ogeysiiyey, waqtiga baa rasuulka ilaahi la gaara buu yiri. Qaala Muqiira wuxuu yiri: faalqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban waxau dhigay, tuuray, dhigay unbaa loola jeeda, ashafrata, mididii buu nabigu dhigay buu yiri. Wa qaala nabiga suban wuxuu yiri: maa lahu libilaalin, war Bilaal maxaa lahaantiisaha? Waxa uu naga rabaa taribat yadaahu, labadiisa gacmood waqay cara dhacaane, bimacnaa wuu soo kadiye waay, waana soo kadiye waay. Waqaama nabiga subani marka waa istaagay sala allahu calayhi wasalama, yusallii, xaal uu dukanayo ayuu nabiga subani istaagay, min gayri an yujadida alwuduu'a. Meeshu ka raba meeshan neefkaas baa la wada cunay, nabiguna waa istaagay, dadkii mata soo dukanaya isagoon mataan weysadii aanba cusboonaysiininoo mar labaad aan weysaysanin. Zaada Alambaariyu, wuxuu ziyaadiyey, waa min shaykhayi lmusanif ou Ambaari ka mid yihi, ogow, Moxamed ibni Sulayman Alambari. Marka ziyaadadan Cuthmaan ma qabin. Zaada Alambariyu wuxuu ziyaadiyey, wuxuu yidhi ninka la dhihi jiray Mugiira: wa kaana shaaribii, shaaribkaygu wuxuu ahay wuri, wafaa, mid dheer buu ahaa buu wuri, shaarib dheer baan lahay wuri. Faqasahu lii, faqasahu lii, markaasaa nabiga suubanihi calaa siwaakin buu iiga jaray, Aw amase qaala, wuxuu yiri nabigu, waa shaku raawiye, aqusuhu laka, ma kaaga jaraa, calaa siwaakin, caday ma kaaga jaraa? Qaabka cadayga loo jaray riwaayatulbayhaqi baa caddaysay. Wuxuu yidhi: wadaca siwaaka taxta shaaribi waqasa calayh, halkaa faruurta dusheeda wixii way dheer yihiin buu nabiga caday ka geeyey. Cadaygaa marka wixii ka soo raraacso markuu nabigu jara, marka caday ma kaaga jaraa mase ama caday buu iiga jaray? Labadaba marka waa la sheegay, waa riwaaya matan, waa shaku raawiye. Wuxuu uga jeedaa marka musanifku waqaama yusallii, isagoon nabigu weysaysanin. Xadiidkana ninka la yidhaha Ibnu lmuflix baa fi ladaabi sharciya ku saxiix yeelay. Sidoo kale wasakata canhu alxaafidu fi lfatxi, fahuwa cindahu ima xasanun wa ima saxiixun. Weliba xasan yahay u badan tahayo, isagaa ku sheegay awaal kitaabkiisa ku sheegay axaadiista uu ka aamuso inay sidaa yihiin. Wabihi xadiidka horena shaahid buu u yahay. Oo hadda waxaa labadaba isla matan macaanida ku jirta waxaa weeyaan inaan laga weysaysanin hilibkii dabgala laga weysaysanaynin. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadathana Musadad ibnu Musarhadin Albasriyu hiqatun xaafidun, qaala xadathana Abulaxwas Salaam ibn Sulaym الحنفي ثقة متقن صاحب حديث، قال حدثنا سماك بن حرب صدوق روايته عن عكرمة مضطربة، صدوق روايته في رواية عن عكرمة اضطراب baa ku jira ninkan markuu Cikrima ka wariyo. عن عكرمة من ثقات التابعين عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال، عبد الله بن عباس wuxuu yidhi: أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga subani كتفا, garab buu nabigu cunay. Kadibna ثم مسح nabiga subani يده, gacantiisa, بمسح, istiraasho ayuu nabigu ku tirtiray. Gacantuu nabigu markii wax ku cunay marow nabigu iska mariyey. Masxigaasoo kaana taxtahu, nabiga hoostiisa ahaa oo hoostiisa nabiga yiilay. Uma qaama, markaasuu nabiga subani istaago, fasallaa, markaasuu nabigu dukaday sala allahu calayhi wasalama. Inta nabiga istaagu dukadaba, macnaha min gayri wuduu'in jadiidin. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya cadamu intiqaadi alwuduu'i mima masathu nnaaru. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaazu adaa'i salaati bacda alakli bigayri almadmada. Baab dhan loo keeni doonaa insha allahu tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaazu masxi alyadi bacda aldacaami wa ana gaslaha laysa bidaruuriyin. Mar haddiiba gacan mataanahay wax in fara badan lagu tirtiri karo gacanta, waxba dhibaata ma lahanin, oo maradu si fiican u tirtirayso in lagu tirtiri karo oon in la dhaqa aysan ahayn daruuri na xadiidku daliil buu u yahay. Taana xadiidku daliil buu u yahay. Xadiidka marka sanadkiisa waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Simaak can Cikrima. Hadda ka hor ma soo sheegnay Abulaxwasi can horta Simaak raggii aan dhahnay riwaayaatu Simaak ragga hadday ka wariyaan ay qawiyo tahay aan kusoo sheegnay Shucbe iyo waxaan kusoo sheegnay iyo Thawri. Abulaxwas hadda ka hor ma soo sheegino? Waxaa qaba Daara Qudni, soo mahayn? Daara Qudni baasan sidaa qabay, sidaa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo intaa kasii mataana kasii weynba Simaak ibnu Xarbin can Cikrima uu ka warinaya Simaak waa la mutaabiciyey. Waxaa mutaabiceeyey ninka la yidhaha Ayuub iyo Caasim baa nafsadooda can Cikrima ka qaadan. Riwaayadaasna Bukhaari baa soo saaray, xadiis Bukhaari waaye. Sidoo kale Cikrima oo asna Ibnu Cabaas ka warinayna waa la mutaabiciyey. Waxaa mutaabiciyey Cadaa ibnu Yasaarin iyo ninka la yidhaha mata Cadaa ibnu Yasaarin baa mutaabiciyey. Riwaayadda Cadaa ibnu Yasaarin can Ibni Cabaasna waaba fi saxiixayni bo, Muslim iyo Bukhaari baaba soo saara waa ka. Laakiin riwaayatu mataqaanay aan soo sheegnay Ayub iyo Caasim can Cikrima, Bukhaari basaa soo saara. Xadiidku marka waa saxiix. Waxaa kaloo Cikrima mutaabiciyey sida Cabdullahi ibn Cadaa u mutaabiciyey. Waxaa kaloo mutaabicinaya ninka la yidhaahdo Caliy bnu Cabdillaahi bni Cabaasinna waa mutaabiciyey. Marka xadiidku waa saxiixun wahuwa fi saxiixayni. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا حفص بن عمر بن الحارث النميري ثقة ثبت عيب عليه بأخذ الأجرة على التحديث. قال وحوري: حدثنا همام بن يحيى بن دينار العودي ثقة ربما وهم، عن قتادة بن دعامة السدوسي ثقة ثبت من التابعين، عن يحيى بن يعمر، يحيى بن يعمر وأسنك ورنيا البصري، نكان واثقة فصيح من أوساط التابعين، عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم intahasha, nabiga suubani, min katifi shaatin, ri garabkeed ayuu nabigu goostay. Horena midi buu nabigu u cunay, haddana waa goosanay, labadaba waa bannaan yihiin. Uma sallaa, markaasuu nabiga suubani uu dukaday, walam yatawada, nabigu mana weesaysanin isagoo hilibka dabka lagu kariyo cunay.
Nabigu waa dukada, ma uusan weysaysanin. Xadiidkan waxaan kusoo marnay 186 baan kusoo marnay, isagoo muttafaqun calayhiya, min xadiidi Cadaa ibni Yasaarin can Ibni Cabaasin mujada أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل كتف شاة ثم صلى ولم يتوضأ. Xadiidka marka Muslim Bukhaari baa soo saaray min dariiqi waxay ku soo saarayeen Cadaa ibni Yasaarin can Ibni Cabaas, marka waa saxiix. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Ibrahim ibnu lxasan alkhathcamiyu hiqatun habtun, qaala xadathana Xajaaj ibnu Muxamedin Almasiisi hiqatun habtun, lakinahu ikhtalada fi aakhiri cumrihi. Qaala wuxuu yihi Xajaaj: qaala bnu Jurayjin wuxuu yiri, qaala bnu Jurayjin wuxuu yiri Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayjin waaye, hiqatun faqiihun faadilun, yudallisu wayursilu. Wuxuu yiri akhbaranii, mudalis waay, laakiin maanta lafdu akhbar buu la yimid. Akhbaranii Muxamed ibnu lmunkadir baa ii warramay ayuu yiri, hiqatun min awsaadi taabiciina. Qaala Muxamed ibn lmunkadiri wuxuu yiri: samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlay, radia allahu tacaala canhuma, yaquulu, Jaabir oo dhahaya: qarabtu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam khubsan, muufa ayaa nabiga u dhoweeyey, iyo walaxman, hilib. Faakala, markaasuu nabiga suubani cuna. Uma dacaa, markuu cuna kadibna nabiga suubani biwaduu'in, weese ayuu nabigu u yeertay. Fatawada'a, markaasuu nabigu weesaystay. Weesada culimadii waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu yahay wuduu'uhu aladii kaana yatawada'u likulli salaatin, waa muxtamal waayahay. Uma sallaa, markaasuu nabigu dukaday, aduhra nabigu dukaday. Uma dacaa, nabigu markaasuu wuxuu haddana u yeertay bifadli dacaamihi, dacaamkiisa hambadiisii. Faakala, markaasuu nabiga subani minhu, dacaamkii xaggiisa wax ka cuna. Uma qaama nabiga subani ila salaati buu u istaagay. Walam yatawada, marka dambena nabigu ma weesaysanin. Marka dambe nabigu ma weysaysanin. Marka horena hadda weysaqaadkiisii likulli salaatin u weysaysanay u ahaa, laakiin marka dambe nabigu ma weysaysanin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo muxtamala in la yidhaahdo wuduu'a hore faakala uma dacaa biwaduu'in fatawada'a waxaa loola jeedaa waa wuduu'ii luqawiga ahayo. Nabigu gacmaha u dhaqday, markuu gacmaha duhro nabigu dukaday, raashinkii haddana u yeertay, waa cunay. Markaa labaad walam yatawada haddaan la yidhaha wuduu'an luqawiyanoo gacmaha nabigu ma dhaqinin. Taana marka waxay noqonaysaa inuu uga tegey libayaani jawaazi tarki, oo labada wuduuba luqawi laga dhigana waa muxtamalo. Labadana waa la yidhahdaa. Xadiidkuna xadiid saxiixa waaye, Ibnu Xibaan iyo keyrkiisa xadiidka saxiix yeelay, saxiix Ibnu Xibaana. Dhammaantoodna waxaa weeyaan xadiidka hore unbay ku macno yihiinoo nabigu inuusan ka weysaysanin, waxaa weeyaan waxyaalihii dabka uu taabtay usan ka weysaynin, nabiga inuusan ka weysaysanin waaye. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثna موسى بن سهل بن قاد بن أبو عمران الرملي ثقة، قال حدثنا علي بن عياش الألهاني ثقة ثبت، قال علي وحوري: حدثنا شعيب بن أبي حمزة القرشي بن ورمي، ثقة عابد من أثبت الناس في الزهري، عن محمد بن المنكدر من ثقة التابعين، عن جابر بن عبد الله بن حرام الأنصاري رضي الله تعالى عنهما قال جابر وحوري: كان آخر الأمرين، laba arrinkii dambeeyey, amraynkaasoo min rasuulillaahi, rasuulka alle xaggiisa ka ahaaday, sala allahu calayhi wasalam, tarka alwuduu'i ayuu ahaa, weysadii in laga tago, mimaa shay xaggiisa laga weysaysto, ghayarat innaaru, naartii ay bedeshay oo ay bislaysay. Laba amar oo ah alwuduu'u mimaa masat innaaru iyo kan kaloo ah tarku lwuduu'i mimaa masat innaaru, labadaba nabiga waa ka dhaceena. Labadaa amar waxaa dambeeya tarka alwuduu'i mimaa ghayarat innaaru. Xilli hore nabigu waa ka weysaysa jira, laakiin markii dambe nabigu waxa dab maroo dhan waa isku mata weysadooda iska daayey. Arrintaasaana marka waxaa ku jira laxmul ibil ku jira. Marka kaana aakhiru lamrayni wuxuu ahaa laba amar midkii dambeeyey min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tarka alwuduu'i buu ahaa mimaa qayarat innaaru laga weysaysto in laga tago. Xadiidkan qaala Abu Daawuud wuxuu raximahu llahu tacaala: wahada alxadiidu ikhtisaarun mukhtasarun waaye, mid la soo gaabiyey, min alxadiidi alawali, xadiidkii hore ayaa laga soo gaabiyey. Xadiidka marka waa Shucayb ibn Abi Xamsata can Muxamed ibn lmunkadir. Xadiidkii horena wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Ibnu Jurayjin, soo maaha, can Muxamed ibn lmunkadiri. Musanifku marka wuxuu leeyahay xadiidku waa xadiidkaase waa soo gaabiyuu leeyahay. قال أبو داود وحور رحمه الله تعالى: وهذا الحديث مختصر واي waxaa laga soo gaabiyey من الحديث الأول ayaa laga soo gaabiyey. Sidaasoo marka ula jeediyaa musanifku raximah الله تعالى. Xadiidkan Imaam Muslim في Imaam Nawawi في sharxi Muslimin wuxuu ku yiri: xadiiثu Jaabirin xadiiثun saxiixun. Sidoo kale xadiidka Ibn Xibaan baa saxiix yeela, wasaxaxahu Aljawzaqaaniyu fi alabatiili walmanaakiir.
Marka xadiidku waa saxiix, waana xadiidka jumhuurtu ay u xujaysato naskhi an ay u xujaysato calaa naskhi mima masat naar. Xadiidkan bay marka mataqaana saxiixa baa muxaqiqiintu u xujaystaan mataqaanaahi alwuduu'u mima masat innaari inay mansuukh tahay. Waxay kale u xujaystaan biaqwaali saxaabati wa afcaalihim radia allahu tacaala canhum. Imaamu Albayhaqi fii sunanihi wuxuu kusoo guuriyey Zacfaraani inuu yidhi, Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: wainamaa qulnaa laa natawada'u minhu, ay mima masat innaaru ka weysaysamayna waxaan u leenahay uu yidhi, liannahu cindanaa mansuukhun, in laga weysaysta waxa dabku taabta agteena waa ka mansuukh. Alaa tara ana bna Cabaasin wainamaa saxibahu bacda alfatxi يروى عنه أنه رأى يأكل من كتف شاة ثم صلى ولم يتوضأ. Sow ma aragtid Cabdullahi bni Cabaasin oo nabiga la socodkiisa suxbadiisa bilaaba bacda alfatxi, waa sideed sanadkii sideedaad kadib, inuu leeyahay Nabi Maxamed baan arkayoo garab cunaya kadibna aan weysaysanaynin? Xadiis baan soo marayna, waa dhowr maraan soo marnay. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayh: wahada cindana min ashaddi adilaalaati calaa ana alwuduu'a minhu mansuukhun. Saasuu leeyahay. Marka Nabi Moxamed waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalama annahu lam yatawada mima masat innaaru fi aakhiri cumrihi. Sidaasoo kalena waxay ka sugantahay khulafaa raashidiin salaan soo marnay casharkii salaan kusoo qaadanay. Xadiidku marka waa saxiix. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacala: xadathana Axmed ibnu Camr bni Sarxi Abu Taahiri hiqatun, qaala xadathana Cabdulmalik bn Abi Kariimata Alansaari saduuqun saalixun tafarada bihi lmusanifu. Qaala bnu Sarxi wuxuu yidhi, Axmed ibnu Camrin waaye, wuxuu yidhi Ibnu Abi Kariimata min khiyaari lmuslimiina ayuu ka mid ahaa ama ka mid yahay. Uu ammaanaya tawhiiq waa Ibnu Abi Kariimata min khiyaari lmuslimiin uu ka mid yahay yuri. Qaala wuxuu yidhi marka Ibnu Abi Kariima waaye: xadathanii Cubayd ibnu Thumaamata Almuraadiyu Almisriyu baa ii warrama wuri, maqbulun min siqaari taabiciina waqad tafarada bihi almu'alifu. Qaala wuxuu yidhi Cubayd: qadima calayna Misra, waxaa noogu soo galay Cabdullahi ibnu Alxaarith ibni Jaz'in wa min asxaabi rasuulillahi kamida sala allahu calayhi wasalama waradia allahu tacaala canhum. Saxaabigaasaa noo soo gala wuri. Fasamictu marka saxaabigii baan maqla uu yidhi Cubayd baa dhahaya, saxaabigii baan maqla buu yidhi oo matan yuxadiu, mataana ku sheekaynaya, mataana yuxadiu alxadiidi, xadiidku xadiidayo akhrinaya, fii masjidi Misra yuxadiu nnaasa, dadkii u sheegaya xadiida rasuulillaahi fii masjidi Misra ugu sheegayayaan arka buu yidhi. Qaala marka wuxuu yidhi Cabdullaahi marka uu xadiidayey: laqad ra'aytunii, waan is arka buu yidhi Cabdullaahi ibnu Xaaris baa dhahaye, saabica sabcatin, toddoba mid toddobeeye xaalaan ahay, ama waa shaku raawiye, saadisa sittatin, lix mid lixeeye xaalaan is arka yidhi, maca rasuulillaahi aan ku suganaha sala allahu calayhi wasalama, fii daari rajulin, nin gurigiisa ayaan ku sugnayn buu yidhi, annagoo lix ah ama toddoba ah. Marka famara Bilaalun, Bilaal baa gurigii soo maray. Fanaadaahu, nabiga wuxuu ogeysiiyey, fanaadaahu, nabiga wuxuu ogeysiiyey dee aclamuhu baa loola jeedahe, bisalaati, salaadii buu nabigu ogeysiiyey, bidukhuuli waqti salaati. Fakharajnaa, markaasaan maca nabiyi baxna wuri, min addaari baan ka baxnay. Famararnaa birajulin baan sii marna buu yidhi, walxaal burmatu, ninkaa dheradiisuna cala naari, dabka dushiisa ay saaran tahay. Nin waxaan sii marna buu yidhi dherigiisa oo dabka saaran yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu nabiga subani wuxuu yidhi lahu lirajuli, wuxuu ku yidhi: adaabat burmatuka, adaabat burmatuka, war dherigaadu ma bislaaday? Diibu maa fiiha waa kinaayatun can nadjihi. Dheregu ma hilibku mata raashinka waxa meesha ku saaran ma kuu bislaadeen buu yidhi. Adaabat burmatuka, dherigaadi ma bislaaday? Qaala ninkii wuxuu yidhi: nacam biabii anta wa ummii, hooyaday aabbahay waq lagugu furtee. Siduu usoo dhaweynaya fiira, waa ii bislyahay. Fatanaawala markaasuu nabiga suubani minhaa min alburmati badcatan, cad hiliba ayuu nabigu ka laacay ama ka qaaday. Mataa tanaawala bimacnaa akhada minha min alburmati badcatan, cad hilib uu ka qaaday. Falam yazal nabiga suubani kama zuulin yaclikuhaa, inuu calalinayo, salaadiina loo socdaa ogow, xataa axrama bisalaati, ilaa salaadii ou xarmaday. Nabigu waa calalinayay, bimacnaa ibtalacahaa qubayla takbiiri, ilaa xilliga uu salaada xiran lahay ka hor oo dhan ka hor ayuu nabigu markaa uu mataqaanay uu calalinayay. Wa ana aniguna wuxuu yidhi Cabdullahi bn Alxaaris baa dhahay, anduru ilayhi, nabiga ayaan fiirinayay, ilayhi ilaa ficlihi dalika, indhahan ku haya buu yidhi. Qubayla takbiir buu nabigu markaa wuxuu yidhi uu laqay hilibka, nabigu calalinayay sala allahu calayhi wasalama. Idan marka xadiidka dalaaladiisu waa waadix mataqaanaahay, waxaana marka muuqata waxay dabka galay inuu mataqaanay uusan laysa binaaqidin lilwudu. Xadiidku xadiidkii horan buu ku macnaya. Waxaa kaloo ka muuqda Calaa ana almadmadata bacda alakli lisalaati laysa bidaruuriyin, daruuri asna ma ahanin. Labadaasba xadiidka way ka muuqdaan. Xadiidkan darajadiisu waa saxiix, wain dacafahu alalbaniyu. Tadciifu hada alxadiidna waa khata'un bayin, waay wax matane khada weyn waaye. Midda koobaad waxaan loo tadciifi karan xadiidku wuxuu ka hadlayaa mima masat innaaru, الترك ترك الوضوء مما مست النار وحديثك هليا. وقد تواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث نحو 50 صحابيا، 50 saxaabi ayaa nabiga wax lamida waxay ka wariyeen أنه ترك الوضوء مما مست النار. Xadiidka macnihiisuna waa intaas. Si guud marka maba loo daciifi kara xadiidka, lama daciifi karo. Ragga axaadiistooda waxaa soo saara dhammaantood ninka la yidhaahdo Axmed ibnu Sadiiq Algumaari fi lhidaaya bitakhriiji xadiis albidaaya ku soo saaraa. Sababta labaad oon loo tadciifi karin waxaa weeyaan, waxba kale kuma haystaan qoladan mucaasiriinta, waxay ku haystaan sow kuma aanan soo marin nin maqbuula, ninkaa unbaa lagu haystaa. Maqbuul mushkila ka jirta, mushkila ka jirta maqbuul, marka ninkaas bay ku haystaan. Midda labaad, xataa hadday qabaan maqbuulka in dacfi ku jiro, ninkan maanta waa la mutaabiceeyey. Si guud xadiidku shawaahidaasa horta aan soo sheegnay oo 50-ka saxaabi wax lamid ay wariyeen baa xadiidka macnihiisa shaahid u ah. Midda labaad, ninkan la yidhaha Cubayd ibnu Thumaamata Almuraadiyina waaba la mutaabiceeyey. Cubayd ibnu Thumaamata marka lama infiraadina, waa la mutaabiciyey. Waxaa mutaabiciyey ninka la yidhaha Sulaymaan ibn Alxadramiyi, wahuwa hiqatun. Riwaayadana waxaa soo saaray Cabdullaahi baa fi zawaa'id ilmusnadi ku soo saaray, watirmidiyu fi shamaa'ili wabnu Maajah, 3311 ku soo marnay. Ibn Maajahna 11, 3311. Waxaa kaloo soo saaray Imaamu Taxaawi fi sharxi Macaani Alaathaar, Abu Yacla Ibnu Xibbaan, Imaamu Albaqawi. Dhammaan waxay soo saaraan mutaabacada Sulaymaan ibn Alxadrami. Waxaa kaloo ninkan mutaabiciya nin la yidhaha Cuqbat bnu Muslimin oo asna hiqa ah. Waxaana soo saaray mutaabacada Imaam Axmed baa fi lmusnad ku soo saaray, wa Abu Nucaymina fi lxilyi ku soo saaray. Waxaa kaloo mar saddexaad mutaabiciyey Khaalid ibnu Abi Khaalid ibnu Abi Cimraana, waa mufti Misr. Isagana maxaa soo saaray mutaabacadaasna? Waxaa soo saaray Axmed baa soo saaray. Idan Axmed baa fi lmusnad ku soo saaray. Saddexdaa nin marka, Sulaymaan iyo Cuqba iyo Khaalid, saddexduna waa reer Masar. Cubayd ibnu Thumaamatana waa Misri kale sooma, Cubayd ibnu Thumaamata Almuraadiyi Almisriyi. Marka Cabdullaahi ibnu Alxaarith jamaacada faraha badanna oo reer Masar buu xadiidka u sheegay. Xadiidku marka waa saxiix, mataana in la tadciifiyana waa khada. Baabu tashdiid, adkayntiiba uu baab yahay, fii dalika la adkeeyo, fi lwuduu'i mima masatu naaru, naartii waxay taabato in laga weysaysto in la adkeeyo ayuu u baab yahay. Waa axaadiistii mansuukhaadka u dib mariyo oo amraysa in laga weysaysto mataqaanaahay mima masat naaru dib mariyey. Ghaalibu lmuxadisiin wuu khilaafay, sida Muslim iyo ay sameeyaan iyo muxadisiinta qaalibkooda. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يحيى بن سعيد الغداني ثقة متقن إمام حجة، عن شعبة بن الحجاج أبو البسطام الواسطي ثقة أمير المؤمنين في الحديث قال حدثني أبو بكر بن حفص بن عمر ثقة من صغار التابعين، عن الأغر المدني سلمان من ثقات التابعين، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أبو هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle wuxuu yidhi: الوضوء weysaysi waajibun waaye ama yajibu mid waajibaya waaye, mimaa min akli maa shay cunidiisa laga weysaysto, maagaasoo andajat innaaru, andajathu naaru, naartii ay bislaysay ay karisay, wixiiba naaro kariso waxay rabaan ha noqdaane, in laga weysaystaahi waajib waaye. Sidaasuu nabiga sooban yiri sala Allahu calayhi wasalama. Waa xadiidkii mansuukhaadkana soo sheegnay inay mansuukh tawa aheeyo axaadiida marka mansuukh waaye. Xadiidkan marka waa xadiid saxiixahoo Muslim baaba soo saaray, laakiin wuxuu ku soo saaraa bilafdi tawada'uu mima masat innaaru, ikhtilaaf lafdii bisaa jira, laakiin xadiidku waa saxiix waaye. Imaamu Tirmidi laftiisa wuu soo saaraaho min dariiqi Abi Salamata can Abi Hurayrata, waana xadiid saxiixa mar walba xadiidku. Wabihi ilay waana mansuukh xadiidku. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Muslim ibnu Ibrahim Alasdiyu hiqat ma'muunun qaala xadaثana Abanu baa ii warramo wuri, Abaan ibnu Yaziid Alcadaar hiqat lahu afraadun, can Yaxya, يعني wuxuu ula jeedaa ibn Abi Kathiirin Atai, ثقة ثبت، عن Abi Salamata ثقة ثبت من صغار التابعين، عن Abi Salamata ثقة مكثر من التابعين، أن أبا سفيان بن سعيد بن المغيرة ninka la مقبول من أوساط التابعين حدثه أبو سلمة wuxuu u sheegay.
Annahu Abaa Sufyaan dakhala inuu u galay calaa Ummi Xabiibata oo habaryartiis aheed buu u galay. Fasaqathu markaasay qadaxan weel oo min sawiiqin mushaari ah ayay waraabisay. Sawiiqu waxaa weeyaan waa mataqaanay shaciirtii waxaas inta la dubo la tumo kadibna la qooyowa. Marka mushaariba iska dhee, weel bay marka muskusiisa sawiiqa. Fadacaa marka wixii cabay kadib marka fadacaa marka bimaa'in buu u yeertay ninka la yidhaha Sufyaan ibnu Saciidin. Famadmada markaasuu Abu Sufyaan baan leeyahay, Abu Sufyaan baa wiil u yeertay, biyo u yeertay. Famadmada markaasuu Abu Sufyaan luqluqday. Qaalat marka waxay tiri Umu Xabiiba: yabna ukhti, walaashay wiilkeediiyow, alaa tawada'u, miyaadan weysaysanaynin? Ina anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga suban wuxuu yidhi: tawada'uu mima gayarat innaaru, naartu waxay bedeshay bislaysa ka weysaysta. Aw amase qaala nabiga suban wuxuu yidhi: mima masat innaaru ka weysaysta. Xadiidku waa saxiixun waaye, xadiidku waa xadiid saxiixa. Jumhuurtuna xadiidkan iyo xadiistii ka horeysaba waxay qabaan inay tahay mansuukha tahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: fii xadiidi Zuhriyi waxaa ku sugnaa yabna akhii ayaa ku sugnaa. Haddana lafdigeena muxuu ahaa? Yabna ukhti mahano. Zuhri baa xadiidka wariya, Macmaraana ka qaada. Macmar cani Zuhri baa xadiidka wariya, waxaana ku sugnaaday yabna akhii. Riwaayada Zuhri Macmar cani Zuhriyina waxaa wasliyey Cabdurazaaq baa fii musanafihi ku keenay. Laakiin ninka la yidhaha Macmar Zuhri wuxuu ka wariyey yabna akhii, soo maanan dhihinin. Khaalafahu jamcun min talaamiidi Zuhriyi faqaaluu yabna ukhtii, wahiya saxiixa. Tan hadda noo taalana waa ogow. Marka Macmar ha Zuhri ha ka wariyo, laakiin jamaaco fara badan oo ardada Zuhri ka mid ah yabna ukhti ayay wariyeen, taasaana saxiixa. Maxaa yidhaha? Waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda Zuhri hadda nin Xijaazi u ahaa. Macmarna waxaa la yidhahdaa kaana yukhdi'u fi axaadiidi alxijaaziyiina. Isagu Macmar waa marnay, wuxuu ahaa nin Yamaniya, soo mahayn? Waa ninka Yaman joogi jira weyn. Baab alwuduu'i min allabani, caanihii laga weysaysta ayuu baab yahay. Wuduu'an maanta waxaa loo jeedaa luqluqashadii baa loola jeedaa, ay almadmadatu, qofka hadduu caana cabo inuu luqluqdo ayuu baab yahay. Wixii ku soo arooray. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin, xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin hiqat habtun, qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin ابن عبد الرحمن المصري ثقة ثبت فقيه إمام من نظراء مالك، عن عقيل بن خالد ثقة ثبت من التابعين، عن الزهري رحمة إمام الزهري بوكوري، عن عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة بن مسعود الهذلي ثقة فقيه ثبت من التابعين، عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب nabiga subani labanan, nabigu caana ayuu cabay. Fadacaa markaasuu nabiga subani wuxuu u yeertay bimaa'in biyo, fatamadmada markaasuu nabiga subani weysaystay, aan dhaho luqluqday, nabigu waa luqluqday. Uma qaala nabiga subani wuxuu ihi: ina lahu lilabani dasaman, dufan iyo dux bay caanuhu leeyihiin ee ha laga luqluqdo. Walxadiidu muttafaqun calayhi. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya istixbaabu almadmadati min shurbi labani. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, culamadii waxay yidhaahdeen caanaha in laga luqluqdo waxaa lamidoo raacsan wax alla wixii la cabo iyo wixii la cunaba in laga luqluqdo ayaa fiican, lianlaa yabqaa minhu baqaaya yabtalicuhaa fii xaali salaati, saysan qofka afkiisa ugu hareen waxyaala intuu salaada ku dhex jiro mataqaana inuu inta soo baxan ou cuno laga yaabo. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Baabu ruksati, ruksadii iyo fasixidii ayuu u baab yahay. Fii dalika, fii tarki almadmadati min shurbi labani la fasaxay in laga luqluqan in la duka karana waa u baab, waa ile waa mustaxab u ah in la luqluqdee. Baabu ruksati, ruksadii buu u baab yahay. Fii dalika, fii tarki almadmadati min shurbi labani laysu rukseeyey. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة عن ثقة حافظ شهير وله أوهام، عن زيد بن الحباب بن الريان صدوق يخطئ في حديث الثوري، عن مضيع بن راشد البصري مقبول تفرد به المصنف، عن توبة العنبري من ثقات التابعين أنه توبة سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شرب لبنا، النبي عانا أيو عبي، فلم يمضمض فاه، فلم يمضمض فاه، النبي afkiisa ma luqluqin، walam yatawada, mana weysaysanin، wasallaa, nabigu waana dukaday, sala allahu calayhi wasalama, waa uu dukada nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, wasallaa, nabigu waana dukaday. Qaala Zayd bnu Lxubaabi wuxuu yidhi: dallanii, waxaa i tusiyey, wa arshadanii, iguna hanuuniyey inaan calaa haada shaykhi, shaykhan waxaa igu hanuuniyey oo i tusay oo wax ka dhegaysa yidhi waa nin fiicane, Shucbatu.
Zaydi wax ka warina, Mudiic buu ka warinaya, soo ma? Mudiicna waxaan ku sheegay nin maqbuul ah. Marka wuxuu leeyahay ninkan Shucba wuxuu ugu yiri ninkan waa nin fiican, wax ka dhagayso ahi, saasuu leeyahay. Marka Shucbana ma taqaanaahay. Taas marka waxay tusinaysaa Shucba inuu ahaa ninkan kaana xasana ra'yi fi Mudiic ibni Raashidin. Saasuuna musanifkuna qaradkiisu marka waxaa weeyaan oo ula jeedaa warkan dallanii Shucbatu calaa hada shaykhi waa tawthiiqu Mutiicin iyo waraddu calaa man zacama jahaalatahu. Majhuul maahan buu leeyahay. Dahabi baa wuxuu laa yucrafu. Ay marka majhuul maahan buu leeyahay, maxaa yeelay fa ina Shucbata laa yadullu ilaa calaa hiqatin. Sidaa daraaddeeda marka Xaafid Ibnu Xajar fi lfatxi wuxuu ku yidhi xadiidkan isnaaduhu xasanun, sidoo kalena waxasanahu lcayniyu fi Cumdati Alqaari, xadiidkan wuu ku taxsiiniyey. Waa nin maqbuula marka ninkan waa nin maqbuula baa. Marka nabigu ma uusan, markaa nabigu ma uusan luqluqanin waa marka in la iska dayn karayo daliil u tahayo, laakiin in la luqluqdo waa sunno. Baabu lwuduu'i, weesaysigii buu u baab yahay, min addami, min khuruuji dami, dhiig soo bixidiisa laga weesaysto. Qofka haddii dhiig ka yimaado, mataqaanaahay, uusanna ka iman labadii jidna uu ka imaanin, daqar baa ku dhacay, gacantii baa wax ka gooyeen, dhiiggaasi weysada ma jebinaya? Dhiiggu ma nijaasa mase ma aan ma ah? Bimacnaa hadduu ka soo baxay min gayri axadi sabiilayni ma naaqid lilwuduu'a mase ma ah? Rag baa waxay qabaan waa naaqid lilwuduu, mana ahanin. Taabu marka musanifku hadlaya. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Tawbata Alrabiic bnu Naaficin Alxalabiyu, hiqatun xujatun caabidun min alabdaali, qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Lmubaarak wacabdullahi Almubaarak waaye, hiqatun tabtun faqiihun caalimun jawaadun mujaahidun jumicat fiihi khisaalu lkhayri, can Muxamed bni Isxaaq bni Yasaar Almadani, saduuqun yudalis, rumiya bitashayuci walqadari, waqad saraxa fi hada bitaxdiithi. Waayahay. Qaala wuxuu yihi marka Moxamed ibnu Isxaaqin: xadathanii Sadaqatu bnu Yasaarin Aljazariyu min hiqati taabiciin, can Caqiilin buu asna ka warinayaa, can Caqiilin buu ka wariyaa ibni Jaabir ibni Cabdillaah. Ninkani waa maqbuulun min awsadi taabiciina. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma qaala Jaabir wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban micigiisa ayaan baxnay. Yacnii wuxuu ula jeediyaa fii qaswati daati ariqaaci, qaswadii Daatu Riqaac la dhihi jiray, karkarkatii u saaxiibkee duulaantidii baa nabiga la baxno, sanadii afaraad dhacday. Fa asaaba rajulu ninbaa imra'ata rajulin helay, rajulkaasoo min almushrikiina ka mid a. Gaaladii markii la weeraray, ninbaa muslimiinta ka mid ah wuxuu soo qafaashay naag ou nin gaala qabay. Waxaa kaloo la yidhaha asaaba waa dilana waa la dhihi karaa. Fa asaaba rajulun baa imra'ata rajulin dilay, ninkaasoo min almushrikiina ka mida. Ninka marka gaalka ahaa naagta wuu u jeclay. Faxalafa, markaasuu gaalkii wuxuu ku dhaartay anlaa antahiya, inaanan ka joogaynin, xataa uhriiqa daman, ilaa dhiig aan daadiyo, fii asxaabi Muxamedin, min asxaabi Muxamedin ilaa aan ka daadiyo. Wallaahi buu nimanka gabadhaydii dilay, saantaydii dilay ama iga qafaashay, anoon dhiig ka daadin inaanan joogin. Gaalka markuu dhaartay, waana dagaalada way jabeen oo iska tagay, laa keligiisuu soo noqon rabaa. Fakharaja, marka mushrikii baa soo baxay, yatbacu xaal ou dabagelayo ou raacayo athara nabiyi sala allahu calayhi wasalam, suban raadkiisii saxaabadu meeshay mareen markay soo guureen. Fanazala nabiga subani, fanazala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga subani manzilan bou ku furtay, makaanu degid ama meel lagu furto ayaa nabigu ku furtay. Markay cabaar soo socdeen nabigu waa u furtay. Faqaala, markaasuu nabigu subani wuxuu yihi: man rajulun, nin waa mankeeba, man rajulun, ninka mata nin ninkeeba mataqaanay, nin waa kuma yakla-unaana waardiyeynaya, waryaa caawana waardiyeynu nabigu yidhi. Fantadaba, waxaa ajiibay rajulun oo min almuhaajiriina ka mida, Camaar ibnu Yaasirin waaye ninkaasi, iyo wa rajulun baa ajiibay oo min alansaari ka mida, Cabaad ibni Bishrin. Labadaa nin baa rasuulka annagaa idin waardiyeynana caawa. Faqaala, markaasuu nabiga suban wuxuu yihi: kuunaa ahaada bifami shicbi, toga afkiisa hore ama darafkiisa hore taga halkaa ahaaduu yidhi. Waa dhinaca cadowga laga malaynaya, wa dhinacaa tagu yidhi marka oo waardiyaha ka qabta. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: falamaa kharaja arajulaani, labadii nin markay baxeen, ilaa fami shicbi, toga afkiisa hore markay u baxeen, ildajaca almuhaajiriyu, waa la daalan yahay ninka muhaajiriga waa Camara, waa iska seexday. Waqaama alansaariyu, ansaariga baa istaagay, yusallii xaal uu dukanayo, ansaariga baa salaad u istaagay waxna ilaalinaya. Wa ata arajulu lmushriku ayaa yimid oo soo saan raacayay saxaabada ayaa yimid marka.
Falamaa ra'aa, marka uu arkay, waa ninkii gaalka ahaye, shakhsahu, saxaabigan marka uu arka dhehe mukawgiisa, shakhsahu mukawgiisa marka uu arkay, carafa wuxuu aqoonsada gaalkii annahu ninkaani rabii'atun waardiya inuu yahay, rabiicadaasoo lilqowmi qowmka u sugan. Mukawgiisa markuu kor ka arko waa xilli ayuu wuxuu ogaaday inuu ninkaani waardiya. Faramaahu, markaasuu wuxuu ku soo riday bisahmin leeb, fawadacahu, sahmigii wuxuu ku dhuftay fiihi fi rajuli alansaariyi, fawadacahu wuxuu dhigay, wuxuu ku dhuftay lew wuu la helay, fa asaabahu waaye. Saxaabiga salaad buu ku jiraa. Fanazacahu, markaasuu saxaabiga salaadii iska matan iska, fanazacahu, markaasuu saxaabigii iska siiba warankii salaadiisuu marka sii wata, falaartii iska siiba, salaaduu sii wata marka. Uma ramaahu, haddana wuxuu ku soo gamay bihalaathati asumin, saddex leeb buu kusoo tuuray. Kii labaad haddana markuu ku dhuftay wuu ku dhaciye, saxaabiga waa iska siibay, salaadiisii wuu dukaday. Mid saddexaad uu ku dhuftay haddana, markuu mid saddexaad ku dhuftay marka, uma rakaca, saxaabiga waa rukuucay, wasajada, waana sujuuday. Uma intabaha saaxibuhu, saaxiibkiisii Camaar ah muhaajiriga markaa kaco baraarugay. Falamaa carafa alkaafiru, kaafirkii markuu ogaaday annahum saxaabadii qad nadaruu bihi bilmushriki inay ogaadeen, haraba, markaasoo asagu cararay. Marka laba saxaabna, kii kalena saaxiib kale marka waa ka kacay, haraba, waa u carariyey. Intaasoo dhan salaadiisii marka ma goonaynin. Xanuunka dhaawac oo dhan waxaa haddana waxaa hilmaansiinaya xalaawada iyo munaajaadka Ilaahay la munaajoonaya ayuusanba la dareemeynba. Markuu baraarugay, falamaa carafa alkaafiru annahum saxaabadii qad nadaruu bihi inay ogaadeen, haraba. Falamaa ra'a almuhaajiriyu, ninkii muhaajiriga markuu arkay marka maa bil ansaari, maa bil ansaariyi, ansaariga waxaa ku sugan oo min addimaa'i dhiig ah, qaala wuxuu yiri muhaajiriga: subxaana Allah, alaa anbahtanii, maxaad ii toosin weyday, awala maa rawaa, markay ugu horreysay ku tuuray ama kugu soo gemay, markay ugu horreysay mataqaanay oo ku matana ku toogtay, maxaad ii kicin weysay, ii baraaruji weysay? Qaala alansaariyu, marka wuxuu yidhi: kuntu fii suuratin baan ahaa, suuraddaasoo aqra'uhaa ana akhrinayo, falam uxiba, ma jeclaysan, an aqdacahaa, suuraddii inaan gaabiyo. Bal wuxuu yidhi, riwaaya kale waxay leedahay, wuxuu yidhi: walow wa aymullaahi lowlaa an udayica thaqran amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bixifdihi laqadaca nafsii qabla an aqdacahaa. Wallaahi haddaanan ka cabsanayn buu yidhi meel iyo mataani saxaabada laga soo gelaya mu'miniinta ee Nabi Moxamed uu yidhi xifdi inay dayacanta haddaanan ka baqaynin, wuxuu yidhi mataana nafsadayduuba goy lahayba intaanan anigu suuradda aanan dhammayn waayo, oo marnaba maba joojiyeen waay, marna ma joojiyeen waayo. Waayo suuratulkahfi markaa si amood akhrinaya saxaabigan jaliilka. Waxau yidhi: falam uxiba, marka ma aanan jeclaysan, an aqdacahu, inaan gooyo ma aanan jeclaysan buu yidhi. Xadiidka marka waxaa ninkan marka dhiiggiisa ninkan xaguu ka yimid marka? Min gayri axadi sabiilayni buu ka yimid, soo maha? Min gayri axadi sabiilayn, marka khuruuji dami min gayri sabiilayni, min gayri sabiilayni laa yanqudu tahaarata, waa sidaas. Wahada huwa qowlu akthar alculamaa'i, wabihi qaala ashaaficiyu wamalik wajamaca min asaxaabati waataabiciina. Dhammaan waxay leeyihin ina khuruuja dami min albadani min gayri sabiilin laysa binaaqidin, raqaba sidaasaa jira. Amaa xadiidkan darajadiisa, xadiidka Ibnu Khusaymata ayaa saxiix yeelay, sidoo kale saxaxu Ibnu Xibaana waalxaakimu wawaafaqahu Dahabiyuna waa uu ku waafaqay. Marka xadiidku jumhuurtu siday qabto buu xadiidku marka ayidayaa. Dhiiggu hadduu ka soo baxo mata min gayri sabiilayni, dahaarada waxba uu dhibi maayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.